Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba, waqti wacan oo wanaagsan. Soomaali Maxamed, dal iyo dad iyo ummad iyo dunyada, dalkeenii wixii ka dambeeyey 1991 waxaan noqonay dad aayahooda iyo dalkooda iyo dadkooda u talin la, oo inagii isku diidan inaan nabad noqono, oo inagii isku diidan inaan wax qabsano, oo inagii isku diidan inaan horumar. Dhalinyarada Soomaaliya, sorry baanu ahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sorry baanu ahay. Say u jecelyihiin dalkooda, say u dhibaatoonayaan, sida loo dhibayo, kii wax barto siduu shaqo u helaynin, sida qabiil iyo xildhibaan loogu xirayo, sida loogu xirayo reer hebel, siduu u qaxayo. Keliyaha iyagaa lagala baxaa, iyagaa tahriibka lagu dhibaateeyaa, iyagaa qaxo wiilasheena Soomaaliya, gabdhaheena. Dalka kuwii anfici lahaa waa iyaga, kuwii dalka wax u qaban lahaa waa iyaga, kuwii dalka ku badbaadi lahaa waa iyaga. Iyagiibaa lagu dul socdaa hantidoodii iyo xaqoodii. Iyagaa ciidamo laga dhigaa, xabadaha loo dhigaa, iyagaa la shirqoolaa. Oday wax ma qabto, oday xuno oo koofi baclo sitaa imaanayo, hadduu wax bi'iyo waxa la dhiigga anagaa qaadanayno. Dhalinyarada meel kasta way ku baabaaday. Soomaali Maxamedey, maanta waxaan daawaday wiil hadduu ugu bato 24, 25 jiro oo ooynayo, yiri: "Dalkayga Soomaali inaan ka qaxo ayaa ii hartay, waayo wax ma qabsan karno, ma shaqaysan karno, ma noolaan karno, horumar ma haysano, kama shaqaysan karno." Xabaday isla dhacayaan ciidamadii Hebel Dheere iyo ciidamadii Xasan Sheekh, iyagabaa group group isku bacsanhayo. Waa ogeydeen beri dhaweyd burburo qarna la sameeyey, badbaado qaran. Berina way taallaa, waa la samayn doonaa. Raggii shalay qoryaha wata, dadka shacabka xabadaha ku dhufanaya, kuwa xil la siiyey iyo ku banaanada taagnay noqdeen. Dhibaatadii iyo dhibkii isu geysana, Soomaali Maxamed, ee weli way naga suuli la'dahay. Realityga markaan isku sheegno, way inaga suuli la'dahay. Horumarkeenii ayay hor istaagtay, waxqabadkeenii ayay hor istaagtay. Waxaan u kobci la'nahay oo waxaan u qabsan la'nahay odayadan dalka baabi'iyey ee xilalka kusoo noqnoqonayo oo ummadii burburiyey oo dhalinyarada wax ka qabsan la. Wiil walbo iyo gabar walba iyadoo ilinta ka daysay dalka ka tahriibaysa. Wadanka Uganda la dhaho xeryaha waxaa u badan wiil ciidan tababaran, dhalinyaro waxa dalka gabdho. Waad arkayseen shalay wiilkii gabadhii lagu toogtay South Africa. Hadday uga badato gabadhan 20, 25 kama badno, 30, 35 inta u dhaxaysa waa ciyaalkii baaba oo burburay. Hadduu beri hadlo, xabad baa xabadka laga gelin, xabsiyadaa lagu kusan. Dalkiisii wuxuu uga qaxayaa ciil iyo caro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatooyinka dalka yaallo, ama madaxweyne hore ha joogo ama hadday joogin, anaga we don't care, wax iigama jiro, I don't care. Muhiimadda waxaa ii ah maanta wiil Soomaali ama gabar Soomaali wax qabsadada. Waxay ku leeyahay markuu Farmaajo joogay, hadda wiilkan soo qoro kale wuu soo qoray. War aniga Farmaajo nasiibkiisa ayihiisu ku yimid iyo waqtigiisa, wuxuu qabtayna waa la sheegi oo lama ma garanaysa dhaliilahay. Xasan wuxuu qabtay waa la sheegi, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meelaha dooliga dadka kama qixinaynin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinta oohinta ilinta kama da'aynin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka ma dhibaataynaynin. Waa laga yaabaa dad la shaqeynay dhibaateeyaan, ay cabasho soo gudbiyaan, ay jirto. Qofka ibni aadanka ma ah ma dhammaystirno, kuma dhahay 100% ah, laakiin ciladaha iyo dhibaatooyinka tirada badan ma oolin. Marka Soomaaliya, Farmaajaasaan ahaa iyo Xasanaan ahaa, inaan iska dayno. Dalka iyo dadka maanta ka daroo dibadhal buu noqday. Today dalka wuxuu taagay meel xun. Shalay sidaan ahayn ka daran baan noqonay. Madaxweynaha imaanaya kan kale caro u qabaa, dalkii dib uu celinaya. Ma dhahayo warhayeedhe wax fiican ha lagaa sheego, meel wanaagsan gaarsii, shacabku club club ha kuu sacbiyaan, ha ku dhahaan madaxweyne hebelaa yimid, wax buu qabtay. Mid kalaa imaanaya wuu baabi'inaa dalka, dhulkuu gelinaa. Sidii madaxweynaha imaan doona ugu qaadato 10 iyo 10 years waxqabadkiisii. War ma dhahaayo shacabkaadaad xaqiraysaa, ma dhahaayo. Just wuxuu u caroonaa madaxweynihii hore xilka haayay. Kii wax qabtana in la riixa lisugu taga, waxa la waa reer hebel. Am right? Soomaali Maxmed, ilaahigiina ka baqa. Naftaan su-aal baa sugayso. Runtaan isu sheegna, innagaa cadow isku ah dalkayna, innagaa cadow ku ah. Balaayii qabiil iyo qurun, dabadaabyo iyo masiibo. Ani wiilka 20 jirka iyo gabadha 15 jirka iyo ka 25 jirka iyo kaan 30-ka gaarin iyo ka 30-ka joogo ee dalkiisii iyo dadkiisii maanta ku dhashay oo aan 30 over today jiro oo aan wax ku qabsan karin ee ooynaya ee ka qaxaya ay dhibaysaani.
Aniga waxba iigama jiro madaxweyne hore ka yimaada kan baxo. Muhiimadda waxaa ii ah shacabka Soomaali maxaa shala loo qabtay, shacabka Soomaali noloshoodii shala siday ahayd, dalku siduu ahaa. War madaxweyne hore loo oynaya haddaad aragtaan, burbur iyo ba iyo hoog baa ka jiro. Haddii aad u oydaan oo dhahdaan alla Sheekh Shariif beriguu jooga 6dii bil waxbuu qabtay, ilaa Sheekh Shariif maantaa la sheegaa, Ilaahu soo celiyaan leenahay. Farmaajo shalay waxbuu qabtay, Ilaahu soo celiyaan leenahay. Wixii shalay waxa u qabtoo dhan Ilaahu soo celi. Marka haddii aad afkeena ka dhoornoo dhahno haa Farmaaja u hiiline, Sheekh Shariifa u hiiline, Khayra u hiiline, dalka iyo dalku qof walba oo wanaag qabto waxaa lagu xasuustaa wax qabad wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara. Rooble asoo fiican oo wax qabanayo oo wanaagsan oo sharaf leh ayaa la waalay. Walaha ani Khayre ma necbi, markii dambey waaleen. Waa qof masaakiina, dhiig leh, waxqabad leh, dadka jecel, dadka jecel. I hope inuu soo noqdo, dalka ra-iisul wasaare ka noqdo. Waa jeclaan lahaa Sheekh Shariif, waa jeclaan lahaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waa jeclaan lahaa niman kale oo badan oo madaxweyneyaal sharaf lena imaadaan. Farmaajo intuu soo noqdo waa jeclaan lahaa. Waa jeclaan lahaa rag badan oo maanta aan la arkayn oo madaxweyneyaal inay soo noqdaan waa rabaa, because dalka maanta siduu ahaa ma ahayn. Khayre markuu jooga saan ma ahayn, Farmaajo saan ma ahayn, Sheekh Shariif saan ma ahayn. Rooble waa la iibsaday, wuu fiicnaa, nin wuxuu ahaa fiican oo wanaagsan, balaayaa lagu dhaliyey. Waxbaan qabsanaynaa, burburi qarnaa la samaynaa, dalkaa la burburinaa, intaan ka dhacayna madaxweyne been baa loo sheegay. Maanta Rooble allow yaa waraysto, allow yaa Rooble maanta keenoo waraysto. Wallaahi oo bilaahi, qoomama meesha ay maanta geeyeen Rooble ay uga soo tageen, dad baa ka faa'iidaystay. Rooble iyo Farmaajo dhexdooda waa lagu jiray, waa laysku baabi'iyey. Maanta hadduu ogaan lahaa in maanta Rooble godka uu ku dhacayo, muuse sameeyeen. Soomaaliya runtaa isu sheegno, qofka Soomaaliga ee muwaadinka wanaagsan wixiya waa la sheegaa. Khayre ciidanku wax badan buu u qabtay, wuu dadaalay, waa laga faa'iidaystay. Waa tii berigii badda, haddaa xasuusataa warqadihii badda waa la waalay. Raggu markay dhalinyaro yihiin ee siyaasad ku jiraan, rag waaweyna ka faa'iidaysto. Dalka waa la burburinaya. Maanta waa ogeed Axmedoobe waagas Keeyu watay, badaheena baylahay ahaayeen, badiya la soo celiyey, waa laysku baaba'ay. War nin walba oo istaago oo dalkan uu istaago oo waxqabad leh, lama ogolo dalkan heer inuu aado. Soomaalinimada maanta waxay noogu dhowdahay oo aan rabnaa inaan heer u garna dhammaanteen in dalka iyo dadka. Wacdi Wadani waa ku salaam, maasha Allah, walaalaha halkan ku jiro. Ha, laakiin wacdiyow kadib uu noqday. Inta hore oo dhan Rooble wuu fiicnaa, because annaga Xamaraa joognay, tallaabooyin badanaan ogeyn. Rooble waa la waalay, nimankaana waalay maanta banaanada ka oynaayo, oo shalayna Xasan Sheekh ka mid yahay, oo Mahad Salaad ka mid yahay, oo Sanbaloolsha ka mid yahay. Iyagaa isku wada tageen oo waxoo dheheen waxbaan samaysanaynaa. Ma ahayn burburinta ummadda Soomaali baa la samaynaya, dalkaa la isku diraay, Khayraa lagu rida webiga oo isigana siyaasadiisii waagaas naflaydoo fiicnayd waa lagu sii darsaday. War haddaad siyaasiyiinow rabtaan dalkan iyo dadkan inaad heer ka gaartaan, walaalayaalow, yaniila baabi'inin. Nimankan waaweyn dalku way baabi'inayaan. Dhalinyarada Soomaali oo siyaasadda han kale oo fiican oo sharafta leh isaga soo taga. Wixii qalad dhac way dhaceen, Rooble wixii ka dhac way dhaceen, Khayr wixii ka dhac way dhaceen, laakiin waa la isdhaamaa, waa la isdhaamaa. Wixii dhac way dhaceen. Cabdiraxmaan Shakuur banaanadu kaara taagnaa, madaafiici dad bakaara degan oo shacaba oo wiilal oo guryaha dhisanaya shaqaysanaya, waa tii ciidankiisii laayeen. Hadda isku soo duuduub waxaasoo dhan iska wixii la soo maray hala tanasulo, aynu isku nimaano. Maanta maxaa noo dana? Soomaali mid ah. Maxaa noo dana? Dalkan iyo dadkan iyo ummadan ina u wada istaagno. Ani Rooble, Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, dhammaan waa dhiigayga, waa Soomaali, waa rag Soomaaliyeed, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Shakuur, dhammaantood. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan bad iyo beri la iibsanin, dalkaana loo wada istaago. Ninka siyaasiga ee madaxweynaha ee raba inuu isu soo sharxo oo dalkan u istaagayo, ani mid baan idinka wacyigelinayo: walaalayaalow, tafaaruq iska daaya. Waxaad noqotaan xisbi wadani ah oo dalkii dadka badbaadiya. Isku darsada Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbi xisbigana isku kala qaybinaysaa oo wixii shalay noogala faa'iidaystay. Xisbiga Hanti Wadaag, Horumar, Horseed, bla hebel, Damjadiid, dhar, waa waxa dalka iyo dadka baabi'iyey. Xasan wuxuu rabaa guruubuu asiga wato dalka inuu u dhiibto. Anaga reality marka u hadalno, Soomaali Maxmed, anaga waxaa rabnaa Xasan Sheekh inuu nagu soo noqonin, wallahi, because laba mar uu imaaday dalka iyo dadkana dhibaatooyin badan u geystay. At all Xasan khayr Allaha siiyo. Please, eeda soo dhawo, maasha Allah, walaalaha soo dhawaada halkan ku jira qiimaha leh. Waxaan rabnaa Oo aan rabnaa oo aan rabnaa oo aan rabnaa walaalaha, ehelka, qaraabada, ummadda Soomaaliya halkan ku jira, guulays meel kasta joogtaan. Annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh, adeerkeen weeye, aabba Soomaali weeyaan, siyaasadda inuu ka fadhiisto, because dalkii dagaal sokeeye, burbur. Hadda Leelkase iyo Sacad waa dad walaala wada dhashay, waa dad aan isku dhiignahay, waa walaaladii Soomaaliyeed. Hobaa laisugu dhiibay. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaa, mataqaanaa, Soomaali Maxamedey, inay Soomaaliya cadow iska celinin, inaan inagii aanan noqonin dad iyagu dhiig leh oo u istaaga dalka. Alla qabo baa qabtay, hiid baan shidan, oo dalka u istaago, Soomaali Maxamedey, oo dalkan iyo dadkan iyo ummadan wax iska celiyo. Haddaan noqono han, haddaan u istaagna han horumar, haddaan u istaagna han siyaasadeed, haddaan u istaagna inaan cadowga iska celino. Maya, mulkii hadduu soo noqday, hadduu kalaba, there is not, it's not my business, walaal macaan. Anigu dooqaygan ka hadlay, anigu ra'yigaygan ka hadlay, anigu waxaan ka hadlay choicekayga. Ani Xasan Sheekh isku xisbi manihi, walaale. Maxaa qaadi karta? Waxba hadhiin. Ani muwaadi baan nahay, xaqaaga waa xaqayga. Fahan dee, meesha isdhiidhiib iyo baratan iyo muran meesha ma yaalo, walaal macaan, adigoo mahadsan. Thank you. Meel kasta joogtaan, qof walba oo muwaadi Soomaali ah dee wixii ka halaaba wuu naga wada halaabay. Xasan qaboorihii buu qoday. Xasan asiga iyo gruubkiisa keligiis maaha. Ra-iisul wasaaraha ku jiro, agaasimayaasha ku jiro, xildhibaanada ku jiro, wasiirada ku jiro. Qaladka ha diidina in la sheego, walaal macaan. Ani mulki adig kuma haysto, walaal halkana ma haysto. Waxaan haystaa ra'yigayga iyo waxaan arkay. Adu ra'yigaaga ka hadal, walaal macaan, adigoo mahadsan. Soomaalida say joogaan, guraysta idin leh. Qabri baa la qoday, qabri cashuur laga qaaday. Ma ever my life indha baana saarin. Dad duruufaysa oo waxba aan haysanaa qabuurihii laga soo faqay. Dad COVID-19 ku dhintaa qabuuraha laga soo faqay. Dadkii baahnaa oo tabaalaysnaa waa la qaxiyey, qabrigay ka faqdeen, qabri kale la geeyey, cashuura laga qaato. Waxay dhulku waa la dhisaa, dhulku waa lagu banaan yahay. Waa la baxay, meelihii dooliyaa la tagay, waa la faqay again. Dalkii iyo dadkii shacabkii ooynaaday indhahaada ku aragtay. Haddaa hooyo Soomaali tahay, haddaa aabba Soomaali tahay, haddaad damiir leedahay, hooyada ooynaysa oo odageedu commandoska ahaa oo Gorgor ahaa oo ciidan ah oo caruurtooda jooga oo hooyooyinkood jooga oo ka dhintay, qaarna dhaawac unbaan u hadlaynaa, ee laga qaxiyey, ee dhulkii laga gaday niman ganacsi ah. Ganacsatooy, xildhibaanow, haddii gifti laguu siiyey baarlamaanka ka dhex qaylisay, wasiirow, haddaa Xasan u shaqaysay dowladda maanta jirta oo aad ugu ololeynaysid dalka in hal cod aado, ka fogaada hantida ummadda Soomaaliya. Haddii guri kasta aad ka dhigato, aad dhahday aniga oo waxaan leeyahay miisaaniyad laygama dumin karo, waa lagaa dumin. Dowlad baa imaan doonto oo xoog leh oo Ilaahay noo keeni doono oo noo hiilin doonto, waa la duminayaa. Adinkoo mahadsan, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaqa u hiili, walaal macaan. Xasan ma dulmin hayaani, Xamsana ma dulminhayo. Waxaan ka arkay ayaan sheegaa asiga. Dowladda maanta jirta, dowladda maanta jirta shacabku uma wanaagsano. Waa dowlad danaheeda gaarka wadato, waa dowlad iyadu isku danayso, waa dowlad caruurteeda iyo ubadkooda iyo dhammaantood dibadaha geysatay, waa dowlad iyagu daara dhisatay, waa dowlad kuraasta yacni ugu yimaaday inay iyagu gaar qabsadaan, waa dowlad kutub ugu ran shacabka Soomaaliya aan ugu shaqaynin. Walaalayaalow, reality-ga qof kastow Ilaahay subxaana qaad naf buu ku siiya, xaqa ka hadal. Waxaan arkay oo anigoo hanaa waxaan arkay baan sheegayaa. Waa dowlad iyadu isku dhaansata keligeed, waa dowlad shacabka caburisa, waa dowlad gobolada caburisay, waa dowlad dalkii ummadii hadba meel ku duusho, waa dowlad qabiil aasaastay iyo tafraaro, waa dowlad dalkii iyo dadkii ummadii ugu taageertay inay dalka burburisa, waa dowlad gobolkii dhisanba ku duusha, waa dowlad Shabaab la shaqaysa oo shacabka hub isugu dhiibta oo ciidanka shirqoosha. Waxba aniga waxba ima yaala banaanka, banaanka isoo dhigay isqarqaris iyo waan hadlayaa, ra'yigayga dhiibanayaa. Waxay sameeyaan waa loogyahay, waxay tahay maanta wax la qaranayna ma aha. Adduunka caalamkaa la ogyahay, meel kasta laga ogyahay dalka iyo dadka inay la shaqeeyaan alqushaash oo ay dalkani ummadda ay baabi'iyeen oo ay shirqooleen. Farxaan Qaroolayaa shirqoolay, yarkii Xawaadlaha hebel tuurayaa shirqoolay, Suuluug yaa shirqoolay iyo in kaloo badan. Dhallinyaradii active ahaa oo dowladda hor la shaqaynaysay, muxuu Xasan iyo kuwii macaaradka dalka burburiyo ay ugu dhaaranayeen? Because way ceersadeen, way ceersadeen. Ma ogolo in iyaga wax loo sheego. Maxaa la sameeyey? Dhabarkaa laga wada toogtay. Maxaa looga toogtay? Maxay inaga wax nooga sheegayaan? Shalayna markaan dhehayna soo qabqabta, iyagaa diidana. Waxay dhaheen annaga waa nala amray.
Dowladda baa tiri iska daa. Maantana maxay leeyihiin? Sheekh Shariifow, aad baan naga xumahay. Madaxweyne waxaa tahay hore dalka usoo maray, madaxweyne aan jeclaha tahay adiga iyo gruubka maanta banaanka taagan oo mucaaradka in la dhaho bud isku ilaaliya. Haddaa yeeshaan adinkaa wax idinka si ah. Shalayba waa isla joogteen, waa wada shaqaysanayseen, waa la wada taagnaa. In la dhaho bud isku ilaaliya, annagana hubaan haysanaynaa, ee maamul goboleedna ma jiraayo, waa la iscaburinayaa, Soomaali way kala soconaysa.